Hadda ayay bilaabatay. Muuqaalkan iga share garee, iga like garee, group walba iga gaarsii. Nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Maxaad kala socotaa wararka sheegaya in Lafta Gareen uu la shiray saraakiil ka socota ciidamada Itoobiya? Sidoo kale maxaad kala socotaa markii ugu horreysay Itoobiya oo qorsheynaysa in Shabeellada Hoose ay geeyaan ciidamadooda? Magaalooyinka ay ka degayaan waa magaaladee? Muuqaalkaana ku ogaan doontaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa, daawadaha qiyamka leh, qaaliga ah, inaad share garayso. Marka hore like saar, sii share garee asxaabta, like garaysa muuqaaladeenna, share garaysa muuqaaladeenna, la socota ku taxan boggeyna YouTube-ka ee Qoraansi Media. Abaalmarin qaali ah ayaa la siin doonaa. Sidoo kale hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaan haynaa liistiga dadka iyagu guulaystayaasha ah ee guulaystay ee muuqaalkan like ta saaray, share gareeya oo group walba gaarsiiyey. Nala soo dhawaada, soo dhawaada. Warbixintan waxa ay sheegaysaa, daawade, Lafta Gareen ninkii ahaa xalay waxa uu la shiray ciidamo Itoobiyaan ah, gaar ahaan saraakiil ka socotay ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo Lafta Gareen ka caawiya sii joogitaanka maamulkiisa. Sidoo kale Lafta Gareen dadka aad bay u jecel yihiin ee Koonfur Galbeed. Waxay aaminsan yihiin inuu yahay hogaamiye wax badan u qabtay, sidoo kalena hogaamiye muhiim ay tahay in lagu sii hayo Koonfur Galbeed ayay aaminsan yihiin. Lafta Gareen walaacaa soo koray, walwal ayuu qabay maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uu ka qabay Villa Soomaaliya iyo mucaaradkooda, gaar ahaan Shariif Sakiin iyo Mursal oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ayuu walwal weyne ka qabay. Muuqaalkan meel fog iga gaarsiiya. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa like garee oo meel walba gaarsiiye. Taasi markii ay dhacday, Lafta Gareen tilaabooyin kala duwan ayuu qaaday. Marka koowaad, garoonka Baydhabo Shaati Gaduud ciidamo ayuu geeyey. Magaalada Baydhabo waxaa jira ciidamo dhar cad ah oo la dhigay goobaha kala duwan ay dadku isugu yimaadaan, kuwaasi oo indhe indheenaya, la soconaya xaaladda dhaqdhaqaaqa qof walba oo ka aragti duwan maamulka Koonfur Galbeed. Warkaasi sidoo kale waxaa lasii raaciyay in ciidamada ammaanka ay aada u foojigan yihiin. Sidoo kale ciidamo si toosa ugu amar qaata Lafta Gareen in la geeyey goobaha ugu muhiimsan magaalada. Sidoo kale Cabdicasiis waxaa la aaminsan yahay in tillaabo walba oo mucaaradku ay soo qaadaan inay ku hungoobi doonaan. Cabdicasiis maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey waxa uu qaadayay tillaabooyin dhowr ah, kuwaasi oo ay ka mid tahay dhismaha ciidan ka amar qaata Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale dhisidooda, qalabeyntooda ciidankaasi waxa ay ku hubaysan yihiin hubkii ugu cuslaa. Sidaas oo ay tahay, Lafta Gareen halkaasi kuma aamusin. Waxa uu isku dayey inuu xiriirka la leeyahay waddamada deriska ah in uu markaa aada u habeeyo. Lafta Gareen waxa uu gacansaar weyn la leeyahay dowladda Itoobiya, ciidankeeda. Sidoo kale Itoobiya waxa ay ka caawinaysaa Lafta Gareen tegitaanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalooyin laba ah oo ciidamada la geyn doono. Muuqaalkan meel dhow iyo meel fog intaba gaarsii. Magaalooyinka la dejinayo ciidamada Itoobiya waa magaalooyinkee? Waa isweydiinaysaa. Kulankii xalay u dhexeeyey saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale Lafta Gareen waxaa layskula gartay ama laysku fahmay in lasoo indhe indheeyo laba magaalo waaweyn oo Koonfur Galbeed hoos timaada, gaar ahaan kuwa ku yaala Shabeellada Hoose. Magaalooyinkaasi waa Baraawe iyo sidoo kale Marka. Waxaana la qorsheynayaa in ciidamada halkaasi la geeyo si halkaasi ay ugu baxdo walwalka haysta ninkan Lafta Gareen lagu magacaabo, kaasi mucaaradkiisu ay magaalada Muqdisho ka wadaan abaabul xoogan. Lafta Gareen waxaa soo gaaray xitaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in maamul cusub ay u dhisto Koonfur Galbeed, gaar ahaan laga abaabulo maamulkaasi Baraawe oo ah magaalo ku taala Shabeellada Hoose oo hoos timaada Koonfur Galbeed. Warkaasi marka uu maqlay ninka lagu magacaabo Geysiga Koonfur Galbeed, waa Lafta Gareene, waxa uu qaaday tillaabooyin dhowr ah. Tillaabooyinkaasi waxaa ka mid ahaa kuwii xalay uu kula shiray ciidamada iyo saraakiisha ka socotay Itoobiya. Itoobiya waad ogtihiin, gacansaar dhow waxa ay la leedahay laba hogaamiye oo kala maamula laba maamul. Maamulka koowaad waa maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis ayay aad iyo aad ula shiraan, ula jaan qaadaan, welibana waxa ay kala shiraan arrimaha aadka iyo aadka inta badan Itoobiya ay ku andacootay. Waxaa qayb ka ah ilaalinta xuduudahooda. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin halkaasi in Lafta Gareen lagu hayo in ay aad ugu fiican tahay Itoobiya. Itoobiya waad ogtihiin, horumaro badan ayay ayaamahan marka la eego ay samaysay, gaar ahaan horumarkii ay ka samaysay korontada ay doonayso inay ka dhaliso hubka nuclearka ah.
Waddamadii dariska ahaa waxa ay qaadayaan tillaabooyin waaweyn, halka dowladaheenna iyo Soomaaliyaba ay dib ugu laabanayaan halkii laga soo tegay qarniyo ka sokow. Halkii qarniyo laga soo tegay bay dadkeennu weli ku jiraan qabyaaladaysi, qowmadaysi iyo weliba waxyaabo kale oo qurun ah. Si kastaba ha ahaatee, xaalka mucaaradka Koonfur Galbeed aad buu u xun yahay. Sidoo kale mucaaradka waxa ay doonayaan tillaabo walba inay qaadaan. Marka la eego awoodda Cabdicasiis Laftagareen aad bay u adag tahay. Cabdicasiis waxaa la aaminsan yahay inuu haysto ciidankii ugu badnaa ee maamul goboleed ay haystaan. Bilihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu sameynayey keliya waxa ay ahayd dhisidda ciidan ka amar qaata isaga. Wararku waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in ciidamo la geeyey airportka Shaati Guduud. Tallaabooyinkaasi horay buu u qaaday Lafta Gareen. Sidoo kalena Baydhabo waxaa iyagu habeenadii lasoo dhaafay guud ahaan goobaha ay isugu yimaadaan dadyowga waxaa la dhigay ciidamo dhar cad ah, kuwaasi oo aad iyo aad ula soconaya dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqa cid kasta oo ka aragti duwan ama cid walba oo qalqal gelinaysa amniga Baydhabo. Baydhabo saad og tihiin waxay ka caagan tahay maalmihii lasoo dhaafay weerarada argixisada ah. Koonfur Galbeed aad baa loo dhisay, amnigeedu waa uu wanaagsan yahay, laakiin Villa Soomaaliya togtan waxa ay doonaysaa beddelka taasi inay u beddesho Villa Soomaaliya meel dee waxa ay doonaysaa meel baaba'day inay ka dhigto, in Koonfur Galbeed ay dib u celiso. Waa la og yahay Lafta Gareen muddo dheer ayuu joogaa Koonfur Galbeed, laakiinse ma jiraa wax dhaama ninkaasi? Waa su-aasha ugu weyni ay qabaan dadyowga shacbiga ah ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waa gartay, daawade. Marka maxaa diidaya marka in Lafta Gareen uu difaac weyn galo oo welibana uu sameeyo wax walba oo sidoo kale lagu dhisayo ama lagu horumarinayo Koonfur Galbeed? Lafta Gareen waa nin runtii la isdhihi karo marka la eego balamaha aad buu ugu wanaagsan yahay, marka la eego dowlad dhiska aad buu ugu wanaagsan yahay. Koonfur Galbeedna markuu yimaaday ninkaasi kor bay u kacday, waxa ay noqotay maamul goboleed la tartama maamulada kale ee dalka ka jira. Lafta Gareen igu soo orod ma ahan. Ogow, haddii aad Lafta Gareen ka soo horjeedo waa adigoo ka soo horjeeda Koonfur Galbeed. Haddii Lafta Gareen aad neceb tahay waa adigoo neceb Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxaa lagu xasuustaa inuu yahay nin ballan leh, dhabarka aan dadka ka toogan, munaafiq aanan ahayn, waa shaksi aragtidiisa iyo waxa uu qabo ay caddahay. Si kastaba ha ahaatee, xaalka siyaasadeed ee dalka aad ba uu karkarayaa. Lafta Gareen difaacii ugu adkaa ayuu ku jiraa, ciidamo kala duwan ayuu dhistay, welibana amrayaa magaalada Baydhabo. Meel kasta oo aad istaagto ciidan dharcad ah ama ciidan loogu talagalay ilaalinta ammaanka ayaa jooga. Mucaaradka jaanis uga furan ma lahan, laakiin jaaniska ugu weyni waxay u arkaan tegista magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale Marko. Taasi Lafta Gareen waa uu arkay, haddana waxa uu qaaday tilaabadeeda, taasi oo ah in uu geeyo ciidamo kala duwan Baraawe iyo sidoo kale Marko. Indhe indheelayaal ayaa tagay Baraawe si ay usoo qiimeeyaan halkii ay degi lahaayeen iyo sidoo kale halka ay arrinka markaasi ay kusoo koobmi lahayd. Si kastaba ha ahaatee, xaalku waa uu kacsan yahay. Lafta Gareen mowqifuu taagan yahay, Villa Soomaaliya mowqifay taagan tahay. Wadahadaladii u dhexeeya Lafta Gareen iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Itoobiya waa ay soo idlaadeen. Waxaa laysku afkartay, daawade, in ciidamada Itoobiya ay tagaan Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale Marko. Aragtidaada waa inaad na siisaa, bal ciidamadaasi dhinaca ammaanka qeyb intee ah ayay ka qaadan karaan? Ma wanaagsan tahay xilligan in la geeyo? Waa su-aal la isweydiinayo. Asxaabteena qiyamka iyo qaaliga ah ee halkan nagala socda, waxaan idinka codsanayaa, sidoo kalena u mahad celinayaa asxaabta qaaliga ah ee halkan nagala socota waa Qoraansi Media, sida talantaaliga ah muuqaaladeena u share gareynayaan, u like gareynayaan. Mahadsanediin baa idin leeyahay. Waxa aan haatan bilownay diiwaangelinta inta muuqaaladeena share garaysa, like garaysa oo meel walba gaarsiisa. Abaalmarina qaali ah ayaan siin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Hadda haddii aad tahay tartame, Doonaya in markaa muuqaaladeena aad share garayso, like garayso. Tartankan cidna kaama xigto, abaalmarintaadana waa leedahay. Muuqaalkan iga like gare, iga share gare, meel walba iga gaarsii. Gunaanudka warkayga waxa uu yahay, daawade, marka koowaad, Lafta Gareen ma yahay shaksi ku habboon xilligan inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed? Ma ku saxan yahay in mucaaradkiisa uu ka celiyo Baydhabo, imaatinkooda uu ishor istaago, welibana uu dhaho ma imaanayaan? Labo, sidoo kale ciidamada Itoobiya in ay tagaan magaalooyinka Baraawe iyo Marko, aragtidaada maxay tahay? Ma habboon tahay oo xilligan ma ku habboon tahay? Mucaaradka ma yihiin kuwo iska dhicin kara oo awood u haya in ay ka hortagaan ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka ka amar qaata Lafta Gareen ma yihiin? Su'aalahaasi jawaabahooda qaybta commentiga ayaa idinkaga rabaa inaad aragtidiina ka bixisaan, welibana muuqaalkan aad meel fog gaarsiisaan oo aad like garaysaan meel kasta oo aad joogtaan. Asxaabteena qaaliga ah, wararkii soo dhaca si deg deg ah waxaad ugu heli doontaa boggeenna YouTube-ka ee Qoraansi Media. Tani kulan dambana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.